Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa howgiisa ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo wafdi uu hogaaminayo. Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa ugu hambaliyeeyey duqa Muqdisho Mudane Mungaab in mar kale loo magacaabo hogaanka maamulka gobolka Banaadir, isagoona uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gartay in mas-uuliyaddaasi lagu aamino Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxa uu ballan qaaday in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu si dhow ugala shaqayn doono qorshihiisa oo ku doonayo horumarinta caasimadda, asigoona eebbe uga baryay inuu kula garab galo mas-uuliyadda loo igmaday. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa howgiisa ku qaabilay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo isugu jiray xildhibaano iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Baarqab. Kulankaasi oo ahaa salaan iyo hambalyeen ee haweenka ugu tageen duqa cusub ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale Xasan Maxamed Xuseen Muungaab u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale ugu duceeyey duqa Muqdisho inuu eebbo kula garab galo mas-uuliyadda loo igmaday.